Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo dadaafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aan idiin soo taban jirnay warka telefishinka Kalsan oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka roleen idiin hayana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Galmudug iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa si wada jira ugu soo xidhay tababar askar ka mid a ciidamada maamulkaasi Galmudug. Munaasabad baaxadeeda le ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu soo dhoweyn ugu sameeyey mas-uuliyiin iyo rugcadaayid siyaasadeed oo kasoo jeeda Somaliland oo si rasmiya ugu soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kulan baaq nabadeed oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Sado Daarood oo ku dhaqan dalkaasi Sweden ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boorama ayaa waxay mudaharaad xoogan ka dhigeen olole uu kaga soo horjeedo badhasaabka gobolkaasi qaadka, islamarkaasina halkaasi ay mudaharaadkaasi isugu soo baxeen kumanaan dada. Wararka arrimaha dibaddeen idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid a dalkaasi Ruushka ayaa waxa uu si adag uga soo horjeedsaday codsigii Qaramada Midoobay ee ahaa in nabad laga dhaliyo dalkaasi Syria. 140 qof ayaa ku dhintay weeraro loo geystay qaar ka mid a magaalooyinka Yemen ee dagaaladu ay ka socdaan. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon leh. Haatan u diyaar garooba warkeennii oo faahfaahsan.
Laba qof ayaa ku naf waayey halkaa hal qofna uu ku dhaawacmay rabshado ka dhacay magaalo ganacsiyeedda Tog Wajaale, kadib markii ay ciidamada booliiska ee degmadaasi Tog Wajaale u adeegsadeen rasaas noolnool. Goobta rabshadu ka dhacday oo ahayd mid ay ku ganacsadaan dad ganacsato ah, islamarkaasina iyagu ah kuwa biraha ku tuma magaaladaasi. Waxaana sida la sheegay amar uu bixiyey guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Tog Wajaale uu ciidamada ku amray in laga raro ganacsatadaasi, iyadoo iska hor imaadu ku dhex maray shacbigii halkaasi ku ganacsanayay iyo ciidamada booliiska, taasina ay sababtay dhimashada laba qof iyo mid dhaawaca, islamarkaasina lagu dabiibayo cisbitaalka magaaladaasi. Qaar ka mid ah dadka iyagu meesha ku ganacsada oo iyagu ah beeraha laga tirada badan yahay, gaar ahaana ganacsatada iyagu tuma biraha, haddaba mar aanu wax ka weydiinay sida ay wax u dhaceen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maamulka ayaana damcay, guddoomiye ku-xigeenka magaalada ayaa shalay noo yimid, intaabaan qaadanayaa buuri. Saaka waan tagnay dowladdii hoose, waa naloo baneeyey, saldhigaanu tagnay. Kadib intaanu saldhigga ku maqnayn baa jiingadahaygii oo la furtay oo kuwaa bannaanka yaalla iyagoo gaarixumaan la saartay aanu aragnay. Kadib jiingadahayagii markaanu soo qaadanay xabad baana lagu bilaabay.
Magaaladu ay leeyihiin buu sheegaya guddoomiye ku-xigeenka magaaladu. Markaa waxaan u sheegayaa maamulka iyo dadweynahaba inay ninkaa wax ka qabtaan tallaabo. Laba ninna meesha way ku nafbaxeen, ninna waa dhaawac.
Anoo kayga garbaduubaayo ha gelina iyo dhaawacii midkan soo eegayna, dadkaasaan daba soconnaa. Yaa dhakhtarka hortiisa imika lanagu laayay. Meel hooya kuma haysana anagu, Soomaaliya kuma haysana, wadani guumaysi baan ku haysanaa, cay baan ku haysanaa, waa reebel baan ku haysanaa, qabiil baan ku lanagu qabnaa, cay baan ku qabnaa, aflagaadaan ku qabnaa. Soomaaliya waxba kuma haysano, Soomaaliya waxba kuma haysano. Soomaaliya iskaga dhaafiso, caalamkaana geyso, Soomaaliya inana tallaabiso.
Naloo diiday oo dhulkii kaloo dhan waa naloo diiday oo waxaa nala yidhi maxaa arday meel kuma liidin waddanka. Yaa taggaasaan nimilaano xaalkii iyo xashiishkii iyo qurinkii ka xaadhnay. Taggina waa nala ku haystaa, waxaa la yidhi dad baanu ka iibinay, ka kaca. Dadka isku dilaya guddoomiye ku-xigeenka weeyaan. Waxaa wadee lacagta doonaya dadka isku dilaya. Kudaafadaanu xaadhanay noogu yimi dooxa ee noogu yimi ee yidhi maxaa raday ka kaca, dad baa naagaanu ka iibinay. Yaa.
Dhinaca kalena maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley iyo weliba maamulka degmadaasi Wajaale ayaa tacsi tiiraayele u diray qoyskii, qaraabadii iyo eheladii ay ka baxeen dadkaasi ku naf waayey rabshadaha. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xagga waxaa ku aragtaan madaxdii gobolka oo dhan, hadday tahay barasaabkii gobolka, maayarkii gobolka Gabiley, taliyihii qaybta, maayar ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo anigoo ah guddoomiyihii. Dhammaantayba aanu arrinkaas mar qura iskaga nimid, arrinkiina uu noo socdo. Wax kaloo tafaasiiloo dhimanka arrinkaa ka bixinaynaana aanu jirin. Ummaddana xagga waxaan uga baaqayaa amniga waa in la ilaaliyo. Arrinkiina gacanta wuxuu ugu jiraa dowladdu ugu jiraa.
Oo dad muwaadiniin oo reer Wajaale uuna isku haysteen oo iyagu ay lahaayeen, kadibna dowladda usoo cawdeen in iyaga loo kala xadeeyo, qayb ka midiina ay damacday inay wax ka dhistaan.
Kadibna ciidanka bilayska iyo maamulka degmada Wajaale ay ku baxeen si ay meesha ciddan wax ku dhistay ay uga qaadaan.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan ugu horreyn waxaynu tacsi uga direynaa marxuumka shaqaaqada kooban ee degmada Wajaale aynu hadda ku sugannahay ka dhacay maanta. Inuu Ilaahay sabir iyo iimaan jamiila qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyadiiba uu ka siiyo. Saa la sheegay, shaqaaqo kooban oo muran dhul ka bilaabantay baa ka dhacday degmada Wajaale. Labada qof ee dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Nabadda iyo xaaladda degmadu runtii way degan tahay saa maamulku ka warramay. Xunbaa muhiima kolley dee Somaliland waynu aragno, inta badan maanta dadku waxay ku tegayaan uun waa murankaa dhulka iyo dhibaatooyin ka dhaca.
Halkan waxaan tacsiya uga dirayaa ehelkii marxuumkii ku dhintay maanta shaqaaqadan ka dhacday degmada Wajaale. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka siiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Runtii waxaan aada uga xumahay marka ay muran uu yimaado in dadku ay si khaldan, ma garanaysaa, ay wax u adeegsadaan ay dee.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee magaalada Wajaale.
Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si wada jira waxay ugu soo xidheen tababara ciidamo ka mid a maamulka Galmudug. Waryahayaga Cabdisalaan Cabdilaahi Cumar ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Cadaado.
Ciidamadan maanta ay sida wadajirka tababarka ugu soo xidheen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed sarreeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa ahaa dufcaddii ugu horreysay oo ciidamo boolisa, islamarkaana tiradooda ay gaarayso 400 oo askari oo 60 ka mid ay yihiin haween oo tababar uga soo baxay dugsiga tababarada ee Guuleed. Munaasabad kooban oo lagu qabtay garoonka kubadda ee magaalada Cadaado ayaa ciidamadu waxay halkaasi kusoo bandhigeen gaadakacyaar muujinaya tababarkii ay qaadanayeen muddadii 3da bilood ahaa. Taliyaha ciidamada booliska Galmudug gaashaanla sare Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan ayaa u mahad celiyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed doorka ay ku lahaayeen tababarkan maanta loo soo xiray askartaani.
Galmudug ka mida qof walbana indhihiisa ku arkayay waxa ay barteen iyo waxa ay soo bandhigeen. Waxaan kale oo taariikhda xusayaa, dugsigan waxaa la furay 1dii bishii toddobaad 2016.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa sheegay in tababarkan ay qaateen ciidamadani cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ay ku timid iskaashi dhex maray maamulka Galmudug iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay ganacsatada Galmudug inay juhdi geliyaan ciidankan cusub sidii howlahooda u gudan lahaayeen.
Maantana aan isla aragno isbeddelka taariikheed ee ku socda dhismaha maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa inaan halkaan aan ka caddeyno haddaan nahay taliska booliiska Soomaaliyeed inaan maanta dhallinyaradan quruxda badan niyadda badan u haysta inay dalkoodii iyo dadkoodii wax u qabtaan maanta tababarka halkaan loogu soo xiro. Dadaalkan dheeriga ah, mudane madaxweyne, wuxuu ku imaaday dadaal taliska booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka Galmudug, runtii oo ay weliba ka maqan yihiin ganacsatada. Waxaan rabnaa inay ganacsatada Galmudug ay qayb ka qaataan dadaalada lagu dhisaayo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkaan aan kusoo gabagabeeyo taliyaha aaw qaybta aaw dhagabadan laba neefoo geelaha loo qala maanta ciidan.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo xiray tababarkani muddada 3da bilood u socday ciidamadani booliska, isagoona ciidankani ku booriyey inay kaalin mugla ka qaataan sugidda arrimaha doorashooyinka ee ka dhacaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Boolisku shaqadiisa waa inuu bulshada ka dhex shaqeeyaa, waa inuu bulshada nabadiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa ay ka dhex muuqataa. Boolisku aad iyo aad ayuu uga duwan yahay dadka kale. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah markuu arko askari boolisa inuu farxo ayaa la rabaa. Waxaa ugu soo horeeya shaqada aad qaban doontaan, waxaa ogtihiin doorashooyinkii ayaan dhowaan geli doonaa, qayb ka midna hadda waa bilaabnayba doorashooyinkaas ayada ah, maadaama dad aad iyo aad u fara badan oo doorashooyinka heerka qaran danaynaya ay deegaanka Galmudug qaarna yimaadeen, qaarna kusoo qulqulayaan, nabadooda iyo xasiloonidooda iyo guud ahaan nabadda iyo xasiloonida guud Ayaa waxaa loo baahan yahay inaad qayb libaaxda ka qaadataan.
Ciidamadani cusub oo socodkooda ay ku wehelinayeen ciidanka baanda muusikada ayaa socod dheer ku soo maray wadooyinka magaalada Cadaado, waxaana isugu soo baxay bulshada degmada, kuwaas oo usoo daawasho tegay dhoolatuska ciidanka ay samaynayaan. Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, Kalsan TV, magaalada Cadaado.
Ganacsatada qaadka magaalada Boorama ayaa waxay dhigeen mudaharaada baaxad leh oo ay kaga soo horjeedaan olole uu ku qaaday suuqa qaadka magaalada Boorama badhasaabka gobolkaasi Awdal ee ku sugan magaalada Boorama. Waryahayaga Maxamed Cabdilaahi Dabshid oo ku sugnaa goobta mudaharaadkaasi ka dhacay ayaa warbixintani nooga soo diray magaalada Boorama.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay maanta ku waabariisteen iskahorimaad u dhexeeya ciidamada bilayska magaalada Boorama iyo ganacsatada qaadka ee ku dhaqan magaalada Boorama, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysay ay dowladda hoose ee magaalada Boorama ay ku soo rogtay cashuuro ku cusub saaxadda. Waa kuwan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan ganacsatada jaadlaha, oo ka hadlaya mudaharaad ay maanta ka sameeyeen cashuurta lagu soo rogay.
Kuwaasi beenaalayaal dheh, tuug aan jaadkaba ka shaqayn bay ahaayeen. Cidda jaadka ka shaqaysay u tagtay ee nimankaa la soo hadashay hala keeno. Dee 10,000 madax ayuu ku leeyahay baaggii 10,000. Wuxuu yidhi maalintii hore, wuxuu yidhi calaa 2,000 buu yidhi kiilooga, way socon weyday. Iminkasta wuxuu yidhi waa 10,000 buu leeyahay, 10,000.
Dadku ma noolo. Waxaa dhacay foodo caadiya dhacday. Barasaabka gobolku isagu waxba u soo gurmayo, tiisa u qaadaya. Maayarka waxaa foodada wada dowladda dhexe. Waxaan leenahay hadday dib soo gaarweydo, dil dagaal baan ka naqaanaa iyo rasaas. Hadday wax kaste sameeyaan saaka qaaba dhaawaca rasaasi qaadna waa la boobay. Waxaasina waa maayarka Boor waxaa wada.
Jaadluhu maanta wax jidiida oo iminka yimid oo bilow maaha. Jaadluhu weligiiba uu iman jiray, jaad baa iman jiray, cashuur baa la qaadaya, maaliyad baa cashuuraysay, sharci buu jaadku suuqa magaalada ku imanayay. Ammaankiibaa khatara, ubad baa ku dhimanaya, dumar baa ku dhimanaya, rag baa isku dilaaya. Anuu arrinkaa maanta maayirku qaaday dib baa uga noqdaan leehay.
Waxaan sharci ahayn nagaga doonaysa cashuur oo qaadka cashuurta ee soo maray maaliyadda ee lasoo cashuuray, cashuur saayida ka doonaysa. Dowlad hoose ma jirta, ayax baa jooga meesha.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Shir ay maanta uga cabanayeen beesha Gaabane oo ka mid ah beelaha dega degmada Cadaado, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, liisa si hoose loogu gudbiyey guddiga doorashooyinka ee Galmudug ayaa maanta lagu qabtay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaana beeshu ay sheegeen in liiskaasi uu geystay nin musharaxa oo la doonayay si cadaalad ah in loogu cadaalad falo isaga iyo musharaxiinta kale ee xilka u wada taagan. Shirka waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxaana soo qabanqaabiyey Ugaas Cabdilaahi Ugaas Faarax. Odayaasha shirka ka hadlay ugu horreyntii waxaa ka mid ah Shire Jaamac Shire oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka. Sidoo kale isna goobta waxaa ka hadlay Bashiir Erega, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo maaragtay cabashada naga keenay warqado ugaaska loo dhiibay ee uu maaragtay mooday inay beeshu u dhan tahay ee uu gudbiyey, markuu ogaaday inuu maaragtay beeshu aysan u dhammayn, beeshii cabanaysay oo waday inaan u tagnay guddiga doorashada, inuu yidhi warqadihii la gudbiyey beeshu waa ka cabanaysaa, waxaan rabaa inaan ku soo heshiisiiyo, warqadihii ii soo celiya guddiga doorashadu. Kabacdi maalin jimcaahay ahayd waxaa la yidhi sabdi noo imaada. Waa soo laabannay maalintii sabdiyaan ku laabannay.
Waxaad yeelaysaa warqaddaas cabashadaa noo soo nasii oo kuu soo gudubtay ugaasku kuu dhiibay. Wuxuu yidhi ugaasku lix nabadoon ha ii keenuu yidhi. Waxaa cajiiba ugaas la leeyahay ugaas aan wax ku siinne Ama aan wax ku weydiinaya lix nabadoonkeen. Nabadoonka waa ninka shacabka waa la odhan karaa nabadoonkaagii keenso, nabadoonkana waxaa la dhihi karaa dadkaagii meeyey, laakiin ugaas la leeyahay nabadoonkaagii keenso maanta ka hor maanu arag. Si aan caddaanoon lahayn sheex buu yidhi nabadoonnadaadii keen. Waxaan isku daynaa annagoo xal raadinayna oo dadkii Galmudug gogosha u dhigaya oo 12kii dadkii haddii Ilaahay kuuran 2012kii soo xulay ah oo mas'uuliyiina oo ixtiraam ku leh oo muuqaal ku leh ayaan waxaan idhi ugaasa diidina 12kii lix nabadoonaan soo xullay, iyadoon munaasib nagu ahayn, annagoo deganaanshaha degmada, gobolka, dowlad goboleedka annagoo ixtiraamayna ayaanu nabadoonnadii keennay. Nabadoonnadii markaan keennana, markaan sugaynay 3 saacadood oo dambe warqado A4 la keenay. Foomkii ma hayno, warqadahana ugaasku noo keenay waa warqado gacan qoraala oo qabiilku ku qoran yahay. War waxaan foom laguma gudbiyo. Ilaa 68-dii dowladda Cabdirashiid aan foom iyo doorasho ku jiray, anigu tartanaa wax ka galay daaxa 68-dii. Marka war waxaani maaha wax lagu qaldee, foomkii keenaa nidhi, mahayuu yidhi, kii oo hayana wuu jarjaray.
Ugu dambeyntii Ugaas Cabdilaahi Ugaas Faarax ayaa goobta ka sheegay in wax aada loogu xumaaday ay tahay habka ula dhaqmay guddiga doorashooyinka beeshooda.
Waxa meeshaas naloo ku geystay ceebka carar maaha ka hadalkeedu, dadkaan ogeysiin weeyaan, dadka ogeysiin waa foolxumo. Waxaa la gaaray foom inta laguu dhiibo in warkii iyo asagiiba la qaato yidhaa foon kale hoo. Waxaa la gaaray foon inta lagaa qaato in laguu yeero, daqiiqad inta qaato laguu soo celiyo. Ma ahan ummad hogaamiya dad la yidhaah, khaasan nin baa usii daran. Laakiin markaad rabtaan heli doontaan, wax kastaan ku daynay war inay waddo aan qaldan oo qalan hanala qaadinina, idinku raaci mayne. Run baan sheegayaa, dadka wejigoodaan ka baqaya maaha. Markaan maanta dhex joognay wax walba waa ku hadli lahaa, wax walba waa sheegi lahaa, dadkii dhegaysan lahaa baan joogin. Ma loo aha qoyskaani kama doonayaan cadaalad labadaas, uguna noqon maayaan, una ag istaagi maayaan. Hadday waxay leeyihiin iyaguna waa looga tegi, haddii lala leeyahana waa laga qaban. Waxaan leeyahay ciddii aadaahina waa gardaranta oo aan dowladda ahayn, ciddii wanaag ka sugtaana waa qatalanta. Ma ahan waxaa laga sugi karo wax la dul qaadan karo midna. Waxaa iska gaabsiyaan ku dhex fadhiya anugu rumaa fiican intaa deeqadaa ku dhici lahayd. Dad badan baa dhulka joogee deganne u kaadi. Hadduu reer Cadaade yahay iyo hadduu reer Qabri Daahre yahay midkoodna wax ka qaadi maayo haddaan dowlad ku soo bixin oo wax ka qaban intay wax weyne dhicin oo dhibaata dhicin.
Kiisaska ergooyinka cabashada ka imaanaysa beelaha ee ku aadan habka ay wax u socdaan. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Cadaado.
Cisbitaalkan cusub oo ku qalabaysan qalab casri oo markaas ay fureen qurba joogta u dhalatay gobolka Sool oo lagu magacaabo Tayasiir ayaa maanta si rasmiya looga shaaciyay inuu ka furaya magaalada Laascanood. Waxaana munaasabad ballaaran lagu daahfuraya ay maanta ka qabsootay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood. Waxaana kasoo qayb galay madax dhaqameed ay ka mid ahaayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaal, waxgarad, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, qurba joog, bulshada qeybeeda kala duwan iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee magaalada Laascanood. Odayaasha, waxgaradka, cuqaal iyo sidoo kale dhakhaatiirta gobolka Sool ayaa si aada u soo dhaweeyey cisbitaalka Tayasiir, kaasoo noqonaya mid qalab casriyeysan oo heer caalamiya ku shaqayn doona.
Wuxuu ka mid ahaa ardadii dugsiga sare ee Laascaanood xilligii la dhiganayay dadkii ka dhex muuqday ee la oran karo wuxuu ahaa ragga ugu firfircoon dhanka waxbarashada. Waxbarashadiisii dugsiga sare markuu dhamaystay, dabcan waxa uu aaday jaamacadda caafimaadka ee Muqdisho oo Somali National University Faculty of Medicine ayuu soo qaatay. Digrigiisii ugu horreeyay halkaasuu ka qaatay. Waxaa u xigtay master degree oo ah infection iyo tropical diseaseka oo isagana uu ku qaatay school yani ama jaamacad ku taalla London ku taalla. Master degree kale oo public healthka iyo weliba oo in developing country uu ka qaatay London University ayaa iyaduna u raacday. Halkaa wuxuu ku wataa double master oo caafimaadka ah marka laga yimaado bachelorkiisii hore ee caafimaadka ahayd. Waxaa u raacda dibloomooyin tiro badan oo dhanka caafimaadka ah.
Qof hadduu buko qabiil male oo qolo male, qabiil male, dhakhtarku qabiil male oo qolo male. Annaga ummaddaas waa noo siman yihin. Doctor Nuux ummaddaa halkaa ugu imanaysa ugu simantay, qabiilla maaha, qolona maaha. 70-ka halkaa jiifaana waa la mid. Waxay eegayaan gacanta dadka islaamka ee madaqada ku dhashay eegayaan, cudur walbana way qabaan. Waxaa la moodaa waxaanu leenahay waa waxaa roobkiiba ay naga.
Dhakhtarada tagtay iyo cidda isdaaweysaa ma aha nimanka, waa dumarka iyo carruurta. Dumarkii meesha way ka maqan yihiin. Waxaan u malaynayaa inaanay nimanku ka warhaynin dadka xanuunsada. Hooyo dhakhaatiirta waa la furaa, maalin walbana waa la furaa, kuwo badan baa yimaada. Markay sanad joogaan ama 2 sanad joogaanna iyagii baa hayaama oo hayaanka bulshada raaca.
Waxaa keenaya hayaankiina. Haddii hayaanka reerka guriga lagaga aguuro, dooxada lagaga aguuro, geedo kastay tahaade, marka reerahoo dhami guuraan, marka dambe isna wuu baqaa, wuxuu siyaa wararna waxaa laga cararayaa keligaa kuu saaran waayo. Marka hayaankii dayn weydeen, dhakhaatiirtiina way hayaamayaan.
Magaca barayfadada Alxayaat Hosbitaal dhammaan waxaan salaamayaa horta doctoorka, waan dhiirigelinaynaa doctoorka. Annagu haddaanu nahay Alxayaat Hosbitaal waxaan ku leenahay welcome. Annagoo baahidii maternityga annagu haddaanu nahay gabdhihii gobolka aanu daboolnay. Dhakhtarkan waxaan rajaynaynaa bal wixii surgicala iyo wixii kale inuu daboolo. Welcome baan ku leenahay Tayasiir Group.
Isugu nimi xafladda daahfurka cusbitaalka uu inoo keenay Doctor Nuux Yaasiin Maxamuud Maxamed oo ah dhakhtar u dhashay deegaankan gobolka Sool, inaynu soo dhoweyno. Marka ugu horeysa dhakhtarka iyo tiimkiisa gartay inay yimaadaan magaaladoodii ku soo noqdaan oo ay wax u qabtaan, Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaya. Dalka markii burburku ka dhacay ee ay dhibaata dhacday, wuxuu u kala baxay laba: fula cararay iyo geesu ku soo hadhay. Waxaa saaka annaga bilad naga mudan dhakhaatiirta u dhashay gobollada SSC, Doctor Trike, Buraale iyo Cabdiqani iyo Muuse Gelle. Waa afarta dictoor ee nala dhintay ee nala soo halgamay, bilad bayna mudan yihiin.
Waxaanu soo dhoweynaynaa cusbatalka cusub ee ku soo biiray gobolka Sool, waayo waa baahiyaha ugu waaweyn xagga caafimaadka ee aan laga haqabeelin lagana haqabeeli karin, inkastoo laga gaadhaba caafimaadku.
Geestooda maamulka Tayasiir ayaa ka warbixiyey sababaha ku kalifay furitaanka cisbitalkan oo ay sheegeen inay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ay baahi weyn u qabaan in cisbitalkan uu yeeshay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Haystaan dadkaasoo dhan, dadkan isugu dhaweyn nin waalan oo waashay. Kadib markaan idhi waxaan tegayaa shaqadaydii baan intaan maaragtay resign gareeyey, waxaan tegayaa dhulkii baan tegayaa, nin waalan baa lay haystay, nin aan caadi ahayn oo caafimaad qabin baa dadku ii haysteen. Waxa ugu weynay keenana wuxuu ahaa mar waqti anigoo jooga Dubay jooga ka shaqeeya ayaa waxaan imi dhulkan imi, kadibna waxaan arkay dhibaatooyinka iyo baahiyaha ka jira dhulkeeni ka jira.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaynu maanta daahfurno Tayasiir Medical Center oo Laascaanood ah, oo dhakhtarkeenna weyn Doctor Nuux Yaasiin uu iyo dhakhaatiirta kale la socotaa laga furayo. Waxaan u malaynayaa caafimaadku waa muhiim weyn.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa hore u lahay laba cisbitaal oo maxalli ah oo si gaara loo leeyahay, iyadoona cisbitaalka Tayasiir Medical Center uu noqon doono kii saddexaad oo laga hirgeliya magaalada Laascaanood, iyadoona haatan ay si rasmi u shaqayn doonaan dhakhaatiir ajaanib iyo kuwa Soomaaliya. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.
Kadib shir looga hadlayo soo xulidda qoondada xubnaha cusub ee ka mid noqon doona baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee beelaha dega gobolka Mudug ee Puntland oo lagu qabtay 6dii bishan Oktoobar magaalada Gaalkacyo, ayaa nabadoonada iyo waxgaradka beesha Soomaaliyeed ee Maxamed Cumar oo ka mid a beelaha dega gobolka Mudug waxay sheegeen in shirkaasi si cad uga soo horjeedaan, aysan ku qanacsanayn hanaanka loo qaybinayo saamiga xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee gobolka Mudug.
Waxaan isugu nimid shirkan inaan kaga hadalno shirkii dhacay 6dii bishii tobnaad ka dhacay oo khamiis ahayd, oo shirkaas looga hadleeyey xulista xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaanu halkaan ka soo jeedinno mowqifka iyaga ku aadan shirkaa. Waxa aan ka qabno shirkaa, waxaan ka qabnaa wixii ka soo baxay ama laisla gaaray inaan u sheegno beesha caalamka ee dowladda federaalka, dowladda Puntland, guddiga doorashada, guddiga khilaafaadka, inaan qaadacnay shirkaas. Waxaa dhacday in la isu yimid dad aan matelin annagana matelin, ay go'aan ka gaareen xubintaas. Xubintaas waa qaadacnay wixii ka soo baxay meeshaas. Saddexaad, waxaa ka soo baxay federaalka laga helay saddex xubnood, laba xubnood oo baarlamaan ah iyo xubin aqalka sare ah. Xubin baanu lahayn annagu ka beel ahaan, saddexdii xubnood waxaa isku qaadatay beesha Isxaaq Cumar. Waxaanu haynay baa loo soo dhigtay oo laga daba yimid oo lagu qabsaday.
Waxaanu nahay beesha Maxamed Cumar Cumar Maxamuud. Sidii horeyba loo sheegay, waxaanana ku sameeyey dulmi aad u cajo badan. Arrintaasu arrin mucjisaa weeye.
Markaannu arrintaa aragnay, ayaga iyo nabadoonnada shalay hadlayey oo ku doonayay xubintayada iyo ciddii la ra'yiyaba, tolnimo, guddoon, talo, kulli waa ku kala tagnay. Saxiixihii loo soo xil saaray waraaqdaas Cumar Maxamuud isimadu isuguma jiraan, qolaba isim bay leedahay. Maalinba nin baa loo soo xilsaari lahaa. Waxaa loo soo xil saaray Islaam Bashiir Islaan Cabdille. Dulmiguu ku galay, dulmiga uu ku galay daraaddeed, mar dambe iyo mar hore iyo haatan aynu joogno midna guddoon kuma matelo beesha Cumar Maxamuud Maxamed Cumar.
Waxaa la dhisay Puntland 98-dii, afar qaybtii lagu qaybtamay, afar kursi baa Cumar Maxamuud helay, afar reer baa lagu fariisiiyey, saddex Isaxaaq Cumara iyo Yoonis Cumar. Ilaa yoomana haada iyagaa ku fadhiya, waa dhaxaloo kaleeto. Kii dhintaba mid baa bedela, kii gabooba mid baa bedela, kii meel aada mid baa bedela, dhaxalkaa weeye. Innagu waxaan helay halkii aan ka helnay Ceeldooreed, shirkii lagu qabto Imbigaati lagu soo gebagabeeyey baa layna ku haystaa hadda.
Beesha maxaa waxay ku baaqaysaa? Suldaan bay leedahay. Wixii xaaje iyo wixii xaalad ah, hadday shacbi iyo hadday dowlad tahayba, suldaankaa u matala. Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed baa u matala.
Tabashada beeshani ee dhanka soo xulista mudanayaasha cusub ee labada aqal baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo aadaysa xilli inta badan beelaha Soomaaliyeed ay halgan ugu jiraan sidii ay qayb uga heli lahaayeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, magaalada Garowe.
Kulan baaq nabadeed ah oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Sadadaarood oo ku dhaqan dalkaasi Sweden ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm. Kulankaasi baaq ah oo ujeedadiisu ay daaranayd sidii loo heshiisiin lahaa beelaha walaalaha ee ku dirarsan magaalada Gaalkacyo si shuruud la-aana ayaa waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inooga diyaariyey waryahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac oo ku sugan magaalada Stockholm ee carigaasi Sweden.
Kulan baaq nabadeed ah oo lagu xoojinayo nabadeynta dilalka kusoo noqnoqday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay caasimada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyada Sade ee wadankan Sweden. Ujeedka kulankan oo ay ka hadleen culimada, oday dhaqameedka iyo aqoon-yahanka ayaa si isku mid a waxa ay baaq ugu direen dadka walaalaha ee dirirtu ay ka dhexdhacayso, iyagoo weliba sheegay in shareecada Islaamka iyo weliba ta sharciga Soomaaliyeedba aysan ogolayn in dad wada dego oo walaalaha ay dilal noocan oo kale ay ka dhexdhacaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaanu halkan uga tacsiyeynaa dhammaan dadkii ehelka ahaa oo muslimiinta ahaa oo meeshaas magaaladaas Caabuda ku dhintay iyo guud ahaanba dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya ku dhintay. Wixii dhintay waan u tacsiyeynaynaa. Kelimada ku habboon oo la yiraahdana waa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan halkan kaga gudbiyo dadka muslimiinta, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq dadka degan. Waxaan u sheegaynaa inay tahay diinta Islaamka qofka bini aadanka dhiiggiisa oo la daadiyo inay tahay dembi aada iyo aada iyo aada u weyn, wax qofa oo dhaafi karana uusan jirin. Maalinta qiyaamahana Ilaahay uu kula xisaabtami doono qofkaas. Maxaa yeele Ilaahay subxaana watacaala aayadda Qur-aanka oo keliya oo qofku inuu ku cibro qaato ku filan waxaa weeye: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaas Qur-aanka ayaa dhammaysay awal iyo aakhir uu ku dhammaaday qof mu'mina oo muslima qof kas u dila, qofkii si camdana oo kama u dila. Waa laga soo hada aayadda ka horreysaa ka hadashay, laakiin ujeedka aayaddana ka hadlaysa waxa waaye waa qofkii qof si kasa u dila oo camdi ah u dila oo qori inta ula baxa ama midi ula baxa ama dhagax ula baxa nafsadiisa saa ku jara asagu og, qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala shan shay ayuu u diyaariyey. Meel loo diyaariyey qof qof dilay waxaan ahayn shan shay loo shantaa shay loo diyaarin Qur-aanka kuma jirto. Oo waxa weye waxaa loo diyaariyey qofkaa jahanabuu galayaa baa la yidhi, waana ku waarayaa baa la yidhi, Ilaahay baa u caroonayaa la yidhi, nacaladii Allah ku dhacsa, cadaab aliimana Ilaahay waa u diyaariyey.
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan bulshada hadda hortayda fadhida iyo wixii kaloo islaam oo maqla. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa dadka Soomaalida dhammaantood, gaar ahaan dadka Caabudwaaq jooga. Waxaan leeyahay sidaan si saxa ma aha, sidaan dhimasho saxa ma aha. Dadkan waxay ku dhinteen lama garanayo. Waqti maantay qof aanu dagaal iyo dhiig ka dharagna waa joognaa. Oo joojiya dagaalka, joojiya dhibaatada, rabbigii idin sameeyana u noqda oo culummada waxay idin leedahay dhegaysta. Waxaan odhanayaa oo kaleeto qabaa'ilada halkaa ku dirirayo oo aniga kaygu ka mid yahay oo meeshaan u dhashay oo gurigaygiiyo waa Caabudwaaq, waa Dhabad, waa Balanballe, waa inta uu dego qabiilka Sade Daarood la yidhahda wey. Ilaahay ka baqa oo dadkiina iyo naftiina nabadgeliya oo annagana nabadgeliya oo meeshaan rabnaa inaan soo aadnee xiise u yeelo oo na daayo oo naga daaya dilka. Ilaahay ka baqa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka ka dhashay qabiilkaas ee dibadda ku maqan ama dal kale ku maqan ama darisyada ku maqan, u gurmada oo dadkiina asxaan islaamnimo ugu gudmada oo u naxa oo wax kala dhaha. Ugaaskii Gadood, war nabadoonadii Gadood, war cuqaashii Gadood, war culimadii Gadood, war Jubbaland oo dhan, madaxda Jubbaland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, war waxaan wax la dhowran kara maaha. Dhibaatada waa arkaysaane, ha u aamusanine. Markaan dhammaano meesha cid kale degaysee, war noo soo gurmada oo na kala celiya oo xaqa Ilaahay wax nagu kala dhaha.
Mowduuca aan halkaan iskugu nimid markaan gudagalno, mashaakil badan oo sida hirarka isu soo daba jooga ayaa Soomaaliya ka socda. Mashaakilkaasna wuxuu baabi'inayaa qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Taas baana waxay keentay rajadii laga qabay dowladnimada inay mar walba dib usii dhacayso. Wiilka Soomaaliyeed ee dhinta, ee ka dhinta Raas Caseyr ama Raas Gaboon inta udhexaysa, wiil kale oo aan u dhalanin Soomaaliya baa booskii soo bedelaya oo imaanhaya. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa looga baahan yahay inay midnimadoodii iyo dowladnimadoodii iyo qarannimadoodii baadigoobaan, taasay wax ku noqon karayaan oo gudgood kusoo bixi karayaan. Intaa waa baaq guud oo dadka Soomaaliyeed ku socda meel kasta uu joogo. Si gaara waxaan uga hadlaynaa mashaakil muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Halkaas waxaa ka jiray mashaakil ku salaysan dadka halkaa degan oo islaynhaya walaalaha ah. Waxaan u diraynaa baaq nabad ah inay heshiiyaan oo walaalo noqdaan. Hal magaalo oo yar bay degan yihiin, xuduudda Soomaaliya ku taala. Wax weyn oo hadda ay ku diraan inay meesha yaalaan ma filahayo. Waxaa loo baahan yahay marka in caqligu shaqeeyo oo dadka deegaankaasu degan intay fadhiistaan wixii dantooda ku jirto ay ka shaqeeyaan. Taas ayaa lagu gaari karayaa wixii la rabo oo idil. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xabad wiil bay dishaa, wiil ma noolayso.
Magaalada Cabudwaaq waxaa kusoo noqnoqday dilal dhex maray dad walaalo ah oo iyagoo halkaasi wada dega. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.
Munaasabad miiqaamkeeda aada u sarreeya oo uu qabtay xisbiga mucaaradka ee Wadani siyaasiyiin miisaan culus ku leh Somaliland oo si rasmiya ugu soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waryahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali Tera ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan munaasabadaasi inooga diyaariyey.
Jawiga saaxadda baratanka siyaasadda Somaliland waxa uu galay waa cusub, walow madaxweynaha Somaliland, xubno tiro badan oo wasiira ah iyo hoggaanka xisbiga haatan talada hayaaba ay dalka ka maqan yihiin, haddana madalaha siyaasadda Somaliland waa mid xilligan mucaaradku ku camaliyeynayo. Hadalhaynta keliya ee xilligan dhex taalla waxay noqotay kala horidda iyo wakhti uu kala samaynta xisbul mucaaradka Wadani uu ku kala qaabilayo munaasibadaha miisaanka culus leh ee midiba midda kale ay muquurisay. Maanta aan ka bilaabne, waxaa xisbil mucaaradka Wadani munaasibad aan nooceeda hore loogu arag ku qaabilay jamaahiirta siyaasadda ee uu horkacayo ruugcadaaga siyaasadda Barofesor Ismaaciil Hurre Buubaa Hadilme. Madasha saaka lagu qaabilay mas-uuliyiinta amaba siyaasiyiintaasi oo kulmisay boqolaal hardoorka bulshada Somaliland, qurbajoog ka kala timi qaaradaha dunida, jamaahiirta xafladda loo qabtay iyo hoggaanka xisbulmucaaradka Wadani oo muuq iyo madal ahaanba munaasibadu ay ahayd midii ugu miisaanka cuslayd ee munaasibadihii siyaasadeed ee muddooyinkii u dambeeyeyba la qabto. Waxaana munaasibadaasi ugu horreyn lagu qaabilay siyaasiyiintaasi saaxiibada masraxa iyo suugaanta oo ay qayb ka ahaayeen gabay, geeraar iyo heesaba.
Baabaa loox lagu dhigaa, bulhaan waa laga hadlaa, beriga aniya badwayn waa lagu hirtaa, baadi kale waxaan lahaa.
Ilaaba baariye wadani wow baahanahay, bidhaanta quruxsan iyo beeraha noo soo kordhiyo bulshada wow baahanahay.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi ka hadlay kuna soo dhoweeyey siyaasiyiintaasi afhayeenka xisbulmucaaradka Wadani Ibraahim Buuba. Siyaasiyiinta madashaasi lagu soo dhoweeyey oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa si kooban uga hadlay hadafkooda ku wajahan ka mid ahaanshaha amaba kusoo biiridda xisbulmucaaradka Wadani.
Waxaan u haysanaa xisbiga Wadani inuu yahay xisbigii lagu madoobayay. Waxaan u haysanaa xisbiga Wadani.
Qaar ka mid a culimaaudiinka waaweyn ee Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada London ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen isla magaaladaasi. Waxa ay baaq ugu direen labada dhinac ee isku haya magaalada Gaalkacyo.
Culmaadiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London, ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda dhowaan ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay isku fara saareen maleeshiyaad deegaankaasi wada dega. Culimmada oo soo booqatay telefishinka Kalsan ayaa baaqooda ku sheegay in loo baahan yahay in xilligan si deg dega loo joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay beelo walaalo oo wadadega magaalada Gaalkacyo. Waxayna tilmaameen in xilligan dhibaatada Soomaaliya aan loo baahnayn in mar kale colaad halkaasi laga sii huriyo, iyagoo sheegay in diinta Islaamku aanay ogoleen in qof muslima uu qof kale uu dilo, taasina uu ku mutaysan karo cadaab haddii uu qof muslima si ulakaca u dilo. Waxayna sheegeen culimmadan in si deg dega colaadaasi loo joojiyo, iyadoo laga fikirayo in la baajiyo dhiigga daadanaya, islamarkaana ugu baaqeen dhinacyada culmaaudiinka iyo weliba waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo inay ka shaqeeyaan sidii colaadaasi mar kale aanay usoo noqon lahayn, iyagoo dhinacyada dagaalamayana ugu baaqay inay allahooda ay ka baqaan oo ay dagaaladu ay joojiyaan, kuwaasi oo ay tilmaameen haddii ay dagaalamaan in dad rayid ah oo masaakiin ah ay wax ku noqon karto. Waxayna sheegeen in deegaanada sidoo kale laga barakacayo haddii colaadu ay daba dheeraato, iyadoo xilligan ay u baahan yihiin dadka nabad iyo weliba in wada noolaasho derisnimo ah ay helaan, halka dagaalo xilligan ay soo cusboonaadeen. Qaar ka mid ah culimmadii oo si aad uga dheeraaday faa'iidada nabadda ay leedahay iyo khasaaraha dagaalka ka dhalan kara haddii la dagaalamo, waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Waxaan halkan baaq uga diraynaa dadka muslimiinta ah ee colaadu ay ku dhex martay magaalada Gaalkacyo, annaga oo aada uga tiiraanyeysan kana xun dagaalkaas soo noqnoqday ee macno darrada ku yimid, una tacseynayna dadkii maaragtay eheladooda ay ku dhinteen, Ilaahayna u baryayna subxaana wa tacaala in dadkii muslimiinta ahaa ee halkaa ku dhintay Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacaana Ilaahay oo bogsiiyo. Baa waxaan jecelnahay inaan u baaqno intooda waxgaradka ah, intooda muslixiinta ah, inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala, inaan loo baahnayn dagaalkaas, inay ogaadaan dadku inay muslimiin yihiin, dad walaala ay yihiin, dad darisa ay yihiin, dad ehela ay yihiin, loona baahan yahay inay ogaadaan maaragtay dhibaatada iyo dembiga weyn ee uu leeyahay qof muslima in la dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Marka culimmaduna waxay dhaheen dembi la galo, sida xadiidka nebiga ku cadayd, dembi la galo waxa ugu weyn shirkiga, waxaa ku xiga in qof muslima dhiiggiis la daadiyo. Qofka muslimkaana nebigu wuxuu diintiisa inay waasic u tahay, kama suulayo inta uusan dhiig qof muslima uusan daadin. Ilaahay ha laga cabsado. Waxaana loo baahan yahay dadka waxgaradka ah, odayaasha, muslixiinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, inay ummadda ay hagaan oo iyagu ay muuqdaan, oo kuwa maangaabkaa iyo dhalinyarada iyo dadka dagaalka u farabaxsanaya ay hakiyaan oo ay xakameeyaan baa loo baahan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dadka muslimiinta dhiigooda kala badbaadiyo. Ilaahay ha laga cabsado, dhiiggana ha la joojiyo si shuruud la-aana, muranka iyo dhibaatooyinka jirana afgarad iyo islaax iyo wadahadal ha lagu dhameeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sidii walaalkii ugu horreeyaba uu sheegay, waxaan rabaa inaan halkan baaq ka dirno ku wajahan dadka walaalaha oo dhiigooda ku daadanayo sida macno darrada ah, Magaalada Gaalkacyo iyo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, dad deriso walaalaa oo isdhalay ku dagaalamayaan, meeshaas mar lagu kala guuri doono ilaa qiyaama ka dhacay oo deganaanaysaan. Ilaah idinku abuuray subxaana wa tacaala. Kaliya waxaa xusuusnaataan maahmaahyadii dadka qaar ka xanaaqi jireen, laakiin runta noqoto. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dagaal wiil kuma dhahi wiil baa ku dhinta. Waxaan filayaa 20 sano ka hor markii la maqlo waa laga xanaaqi jiray, laakiin hadda maanta caqligaa dib usoo laabtay. Arrintaas in lagu fakaro, loo ogaado inay run tahay. Waxa aa kala faa'iidaysaan waxay tahay dembi iyo shallayto iyo dhiig la kala galo, oo sida shiikhba uu sheegay naar lagu mutaysanayo qofkii dhiig muslim u daadiya xaq darro. Sidaa daraaddeed waan ogahay inay badan tahay qabiilada Soomaaliyeed kala aaminsan yihiin waxyaalaha khaldan. Way isku jihaadaynaa, way isdifaacaynaa, xaqi dhaan dhacsanaynaa, jihaad baa ku jirtaan. Waxaas waa khuraafaad iyo been wey. Qof muslima qof muslima kuma jihaado, ajarna ka heli maysid iyo janno ina qof muslima dishid, xaqiisa iyo xoolihiisuna xaaraan bay kaa yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ilahi ha looga baqo subxaana wa tacaala. Ee dhalinyarada dabka lagu daadinayana ha ogaadaano, dad baa ku fakaraya odayaal iyo qabliyaal ah, Ilaahu noo samee kuwo ceebta naga mayra, cadaabtana nooga horeeya. Arrintaas marka waa arrin dib ugu laaban doonta qof kastoo qori wato dadka dilaya, ka dambeeyana uu asoo beri ku faani doono, adna aa ku dhimanaysid. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ilahay dhiiga kala baadiyo subxaana wa tacaala, Ilaahayna maslaxa caam dadka dhexdooda ha dhigo.
Sidii labadii walaalahii iga horreeyey ay sheegeen, anna waxaan ku baaqayaa in sha Allahu tacaala in dhiiggaas walaalaha oo daadanayo in la joojiyo. Runtii dhiig daadintiisa dembigeeda inuu wen yahay qof walba oo Soomaaliya uu garanaya. Nebi Aadan wiilkiisii oo bilaabay waxdilid ilaa qiyaama saaca, waxa weeye dhiiggii la daadiyo dembigeeda wax buu ku leeyahay. Ninkii afkiisa iyo hadalkiisa dhiig lagu daadiyo ha ogaado dhiiggaas inuu korkiisa oo maarata qoortiisa uu suran yahay. Dadka caqliga leh way badan yihiin oo waddankii jooga. Waxaan leenahay arrintan daba qabta, arrintan ha la daba qabto. Haddaan la daba qabanin, daalimka iyo kan maarata miskiinka labadaba way saameynaysaa. Gurigaagii xabadda kugu imaanaysaa, gurigaagii madfaca kugu imaanaysaa, gurigaagii maaragtay xumaanta kugu imaanaysaa. Nabad xun nabad la-aan bay dhaantaa, nabad xun nabad la-aan bay dhaantaa. Wax badan bay Soomaalida ku duceystaan, Ilaahu waxaan magacyadii waxaa la jiray haddiidan u kicin cid kaloo idiin imaanaysa oo idinka bedelaysa ma jiraan. Reer Gaalkacyo waxaan leenahay walaalayaal, waan baryaynaa, arrintan ka jooga, arrintan ka jooga. Haddiidan ka jooginna walle waxa weeye dad idinka wanaagsan buu Ilaah idinku bedelaya.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan magaalada Gaalkacyo ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya dadka deegaankaasi, halkaasi oo khasaaro nafeed uu ka dhashay, waxaana dagaaladaasi oo lasu adeegsaday hub ay geysteen khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira, iyadoo ay soo tarayaan baaqyada nabadeed ay jeedinayaan culimadiinka iyo dadka waxgaradka ee Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu jagada guddoomiyenimo ku wareejin doono gobolkaasi Hawd. Mar kale waryahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali Teera ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Gudoomiyaha xisbul mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday inuu wareejin doono gebi ahaanba hogaanka guud ee xisbul mucaaradka Wadani, waa xubinta guddoomiyaha xisbigaasi. Waxaana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madashaasi saaka uu ka sheegay in xisbiga Wadani guddoomiyihiisa uu noqon doono mid ka mida siyaasiyiinta ka soo jeeda beelweynta gobolka Hawd iyo bariga iyo koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro khudbadiisaasi uu ku sheegay sidoo kale in mas-uuliyiinta xisbul mucaaradka Wadani qaybahooda kala gedisan ay madasha iyo kuraasidaba u banneeyaan siyaasiyiinta hormo hormo iyo sida isdabajoogga ah ugu soo biiraysa xisbigaasi.
Waxaa kale oo aan kelimad aada carabka loogu xoojiyey oo la yidhi odayaashii hore gogosha dee ha ka kacaan, taana waan soo dhaweynayaa. Qofka ugu horreeya ka kacayaana waa aniga. Waxaan ka kacayaa cadkii ugu sarreeyey xisbiga oo ah guddoomiyaha, aan ku soo dhaweynayo beesha Hawd.
Xafladeedii waa goorma? Waa maalin dhow iyadana. Waxay saaxiibadayna diyaar u yihiin inay ka kacaan kuraasida oo ay ku soo dhoweeyaan ragga miisaanka leh, kuwa berri imanaya, kuwa ka dambeeya, intaba waa soo dhoweynaynaa. Xisbiga Waddani magaciisuna waa Waddani, ujeeddadiisuna waa inuu qarankan mideeyo oo uu ka dhigo qaran la wada leeyahay.
Cabdirasaaq Teera, wararka Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Amal Banki faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa xaflad u qabatay 20 arday oo ay shirkadu ka bixinayso lacagta waxbarashada dugsiga sare. Ardaydan ayaa wax ka barata dugsiga sare Cumar Samantar ee magaalada Gaalkacyo. Xafladan oo ay qabatay Amal Banki ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, madaxda Amal Banki, aqoon-yahano, madax ka socotay jaamacadaha, ganacsato, ardayda, maamulka iyo macalimiinta iskoolka Cumar Samantar, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynaya waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskoolka Cumar Samantar, Siciid Maxamed Xasan.
Marka maanta waxaa loo duubi doonaa oo abaalmarin la siin doonaa ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanka naqliga ah ee dugsiga dhexdiisa, fasalada ama foomamka, form 1-ka, form 2-ga iyo form 3-ga. 10-ka arday oo sanadkan u sarreysay Puntland oo dhan waxaa lix arday lahaa dugsiga sare Cumar Samatar, maaha gobolka Mudug oo dhan. Ardada laftirkoodu waxay runtii muujiyeen dadaal, tacabkii iyo mirihii baa ka muuqday la geliyey. Marka idinkana waxaan leenahay halkaa ka sii wada. 3 sano isdaba joog ah shirkadda Amal Express iyo Amal Bank waxay runtii dhiirigelin u samaynayeen ardada imtixaanka naqliga gala ee dugsiga, ayagoo 22, 24 arday marka laysku soo daro saddexdaas sano lixdameeye arday ah deeq waxbarasho siiyey.
Ustaad Jamaaludiin Cuuke ayaa isna ka hadlay goobtaasi.
Waxaan uga mahad celinayaa Amal Express sanadkii afraad inay tahaan filayaa oo aan halkan ka hadlo oo ay markhaatina ila waa markhaatigelin moog tahay yeeritaankan inayna markhaati geliso dowrka ay ku leedahay ardayda iyo tacliinta iyo iskuulka taageerada ay u hayso. Waa uga mahad celinayaa maamulka Amal isbeddelkaas.
Maamulaha Amal Banki Cabdishakuur Qureex ayaa isna ka warbaxshay siyaabaha ay shirkadda Amal Banki uga qayb qaadato waxbarashada.
Waxaa in la xuso u baahan lixda arday ee 10-ka arday ee Puntland u sarraysa ka midii, shan ka midihi waa ardadaanu scholarshipka annagu siinay, Amal ay siisay. Waxaa kaloo aad ii faraxgelinaya ardada hadda inoo sheegay Ustaad Saciid oo 13-ka ardaya ee abaalmarinta la siiyey madaxtooyada Puntland oo layna yir toddoba ka mid ah waa ardadii Cumar Samatar, shan ka midihi waa ardadan scholarshipka annagu siinay iyaguna. Annaga markaa farxad gaaray noo tahay runtii maantana inaannu mar kale ku deeqno 20 arday waxbarashada, inaannu ka bixinno scholarship ay ku dhigtaan iskuulka lacag la'aan, sidii awalba aanu samayn jirnay ayaannu hadda halkan isugu nimi iyadana, oo maantana halkaa inoo fadhiyaan 20-kii sanadkan dhigan lahay 2016, 2017 iyaguna insha Allah.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta dowladda Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa soo xiray xafladdaasi.
Waxaan u baahannahay jaamacaduhu inay dhallinyarada u hagaan, dareensiiyaan waxay ku baran karaan muddo kooban, wakhti yar, isla mar ahaantaas dhaqaale yar ay ku bixinayaan, nafaca ka soo baxayaan, rate of return marka la yidhaahdo uu noqonayo wax mustaqbalkooda wax u taraya. Waxaa tusaale ka mid ah inaad ku biirtaan iskoolka muxuu ah xanaanada xoolaha oo baahida weyn maanta u qabno, iskuulka caafimaadka, iskuulka midwiferyga, iskuulka muxuu ahaa iskuullada noocaasa oo dibloomka iyo 2da sano iyo 3 sano lagu qaadanayo, shaqadiina waa guaranteed weeye. Waddan dhan oo waxaynu joognaa shaqadii hoose cid qaban kara ayna isku jirin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo si gaara shirkadda Amal Bank. Waxaan is leeyahay waxay mutaysatay in lagu bogaadiyo dadaalada faraha badan leh ee ay ugu jirto sidii ay uga qaybgeli lahayd horumarka waddanka ka socda, gaar ahaan waxbarashada. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa dhallinyaradii qalinjabisay, dhallinyaradii meelaha sare ka gaaray, muxuu ahaa darajooyinkoodii sare helay. Waxaan u mahad celinayaa dugsiga kan oo ku caanbaxay inuu yahay dugsi isaga dadka mas-uuliyiintiisa iyo macallimiintuba ay yihiin, aan idhaahdo dadka ugu horreeya Soomaaliya maantay.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Iyada oo maalmihii ugu dambeysay ay ka taagnayd magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iscasilaada qaar ka mida bahda garsoorka gobolka Awdal, kuwaasi oo shan xubnood oo ka mida garsoorka magaalada Boorama Ay gebi ahaanba iska casileen xubinnimadii garsoorka ee ay waayeen bulshada ku dhaqan gobolka Awdal. Sidoo kalena guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal ayaa isaguna ka mid ahaa garsoorayaasha ka tirsan gobolka Awdal ee iska casilay gebi ahaanba xilkaasi iyo xubintii garsoornimo, iyadoo sidoo kalena shalay uu ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland arrimaha iscasilaada ka socota gobolada galbeedka Somaliland. Waxaa maanta iyaguna si wada jira uga hadlay arrimahaasi guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee cusub, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, waxaana ay ka dhawaajiyeen arrimaha ka dambeeya, waa sida hadalka ay u dhigeen, iscasilaada xubnahaasi.
Waxaan sheegaynaa garsoorku inuu yahay mid madax bannaan oo wax siyaasadii ayna jirin, waayo dowladdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qaybta muxuuha garsoorka iyo qaybta muxuuha baarlamaanka iyo qaybta fulinta la yidhaahdo. Qaybta garsoorku waa qayb madax bannaan, xukunkeeda waa madax bannaan tahay, waa dhexdhexaad, muxaafad iyo mucaaradba muxuuha waxay u tahay muxuuha mid dhexdhexaad ah. Garsoorku saa darteed muxuu ahaa yani wax siyaasad ah shuqul kuma leh. Waxaa jirtay maalmihii u dambeeyey halkan muxuu ahaa gobolkani waxaa iska casilay muxuu ahaa waxaa ka tegey oo laga eriyey guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka. Waxaa kaloo iyaguna ku raacay afar garsoore. Waxba ka sheegi mayno run ahaantii afartaas shantaas, gaar ahaan anu muxuu ahaa adeer baan u ahaa, waa niman dhallinyaro ah. Dee qof walba wuxuu horta isku casilayay muxuu taas isaga u taallaa, laakiin garsoorku uma joogsanayo qof iscasila oo ka tega. Qof kastana markuu meesha ka baxo wuxuu sheegaa dhaliila ayuu sheegaa. Maalintii Idris warqadda la siinaya waan la joogay Hargeysa, waa noo yeedhay, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa noo yeedhay. Warqaddii marka uu qaataana la isiiye dabeeta ayaa buu yihi maxaa waan iscasilay. Iscasilaadu saas maaha. Afar kaloo garsoore ayaa ku raacay. Annagu muxuu ahaa haddaan nahay bahda garsoorka, muxuu ahaa dad fara badanoo waxaa jira aqoon leh, dhalinyar fara badan baa jaamacadaha ka soo baxay. Qofkii meel banneeya qof kale oo muxuu waxaa soo galaya muxuu ahaa oo walaalkii unbaa soo galaya. Iscasilaadana qofku waxa weyn isaga ayay taallaa, laakiin waxaan sheegaynaa inayna jirin wax cidhiidhi ah ama dusha ka yimaada oo garsoorka haysta oo muxuu ahaa yacnaa culays ah oo xukunkooda ku saabsan.
Maxamed Siciid Saaweer waa sheekhii magaalada weeyaan, waana wada shaqayn doonaa insha Allah tacaala. Kusoo dhawo sheekh, Allah xilka ugu fudayday. Marka labaad waxaan saxaafadda iyo bahda u caddaynayaa, bahda saxaafadda waxaan ka hor caddaynayaa inaanu jirin wax faragelin garsoorka ku haya, maadaama aanan ahay guddoomiye maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka waxay qabataa waa ta ugu shaqada badan weeyaan gobolka. Haddii faragelin ay dhacayso, tala soo farageliya waa gobolka weeyaan, rafcaan lama soo farageliyo. Marka waxaan caddaynayaa inaana wax faragelin jirin, wax faragelinay jirin.
In garsoorka gobolka Awdal faragelin la'aan la shaqayn kari layahay, faragelin la'aan la shaqayn kari layahay oo ka faragelinayaan markaa maxay adaanay gudoomiye maxkamadda sare iyo maxay adaanay madaxweyne ku-xigeenka laftigiisa baa ku qornaa meesha. Waxa la yaab leh, anigu isma soo gaadhnaba horta maxay adaanay madaxweyne ku-xigeen iyo kiisas waxaan qaadnaa shakhsiyaala, wax shakhsiyaan qaadnaa, wax siyaasada ma qaadno. Marka horta waxa waaqic wuxuu beeninayaa, waxa kaloo ka mid ahayd cadaalad la'aanta markaa jirta ayaan markaa garsoorka u shaqayn kari waayey. Waaqicu maanta taa wuu beeninayaa. Maanta 60 sannadood kiisaskii Hargeysa yaalay ayaa dhammaaday.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladani ku cusub garsoorka magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal ayaa ah mid aan horay looga arag gebi ahaan Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Halka daawadayaal warkaasi idinka imanaya waa telefishinka Kalsan, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka arrimaha dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah dalka Ruushka ayaa codka qeexan ee afka qalaad lagu yidhaahdo veto power waxa uu kaga soo horjeedsaday codsigii Qaramada Midoobey ay u soo gudbiyeen ee ku aadanaa in dalka Syria lagu soo dabaalo nabadda. Ruushka ayaa waxa uu codka diidmada qeexan ee veto powerka ku diiday qaraarka Qaramada Midoobay ee lagu dalbanayo in la joojiyo duqeymaha magaalada go'doonsan ee loo yaqaano Xalab. Go'aankan Ruushka ayaa daba socda qeybo qoraal ah oo uu Faransiisku u gudbiyey golaha amniga Qaybaha qoraalka ayaa waxa ay u dhignaayeen si deg deg ah in loo joojiyo duqeymaha, sida oo kalena Xalaba laga dhigo meel aysan diyaaradaha milatarigu duqaynin. Xubnaha joogtada ee golaha amniga ayaa 11 ka midi waxay taageereen go'aanka. Shiinaha iyo dalal kale ayaa iyagu ka aamusay. Waa markii shanaad ee Ruushka uu diido qaraarkan golaha amniga oo ay ku dalbanayaan in laga joojiyo dagaalada joogtada ee lagu wada magaalada Xalab, islamarkaasina ay ku leedeen kumanaan dad Suuriyaan ah. Ugu dambayntii lama garan karayo ulajeedada ka dambaysa ee inuu Ruushku dagaaladaasi sii joogteeyo, balse arrintani ayaa walaac xooggan dhalinaysa kadib markii Ruushku uu diidmada qeexan ku diiday in laga joojiyo magaalada Xalab dagaalada lagu duqeynayo magaaladaasi. Yaxya Sheekh Ismaaciil, Kalsan TV, Hargeysa. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka arrimaha dibadda ee 140 qof ayaa ku dhintay weeraro lala beegsaday qaar ka mid a magaalada Yemen ee ay dagaaladu ka socdaan. Mar kale waryahayaga Maxamed Cumar Daariq ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Saraakiisha Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka Yemen waxa ay sheegayaan in in ka badan 140 qof ay ku dhinteen duqayntii shalay ka dhacday magaalada Sanca. Duqaynta oo lagu eedaynayo isbahaysiga uu horkacayo dalweynaha Sacuudigu ayaa waxaa lala eegtay dad ka qaybgelayay tacsi. Dadku waxay u tacsiyeynayeen wasiir ka mid ah dowladda Xuutiyiinta uu aabihii dhintay. Iskuduwaha arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ee dalka Yemen waxa uu sheegay in shaqaalaha arrimaha gargaarku ay ka cadhoodeen duqaynta uu sameeyey dalka Sacuudigu, duqaynta uu sameeyey isbahaysiga uu horkacayo Sacuudigu. Dowladda Maraykanka ayaa duqaynta kadib waxa ay sheegtay inay dib u eegayso ambase ay yarayn doonto taageerada ay siiso isbahaysiga Sacuudiga, balse Sacuudiga iyo isbahaysigiisa ayaa beeniyey in diyaaradahooga dagaalku ay duqeeyeen goobta ay ka socotay tacsidu. Isbahaysigan ayaa xulafo la'ah dowladda Yemen oo dagaal kula jirta mucaaradka Xuutiyiinta. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay war waxay naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa.